Waxaan leeyahay saaxiib, dib u soo afayso. Nuuxow, dib u soo afayso saaxiib. Adna oog baad joogtaa, adna gumays baad joognaaye. Yaa dib u soo afayso iyay waxba kuu goyn waaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdihaab. Videoan goral goortuu inii soo gaaro, followga iyo shareta iyo like-ta waa dhankiina barta aan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayo, hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr arrimood annagoo soo kookoobi doona. Horta ninkan aad arkaysaan maxay Dhegaweyna la yidhaahdaa, waa nin ka tirsan nimanka huganta ah kuna sugan bariga gobolka Sool, isagoo maanta soo fadhiistay weliba hanjabaya. Haddaba waxaan leeyahay, annagu saraakiisheenna ma aha saraakiil loo hanjabo ee laakiin ayaga ayaa u hanjaba dadka, qaladna kuma doontaan, laakiin ciddii qalad ku soo doonta way u hanjabaan, cagtana way mariyaan. Waxaynu leenahay huganta waxaynu ognahay beryahanba way aamusnaayeen markoo guuxa hubka ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ay maqleen iyo tijaabooyinkii lagu sameeyey inay ka naxeen. Maantana waxay yidhaahdeen waana kanay nagu sawira. Haddaba waxaan leeyahay, annagoo og inay bahalagalay noqotay Laascaano, annagoo og inay noqotay Laascaano meel dadka maalayacni loogu laayo, aynu ognahay in huganoo dhan iyo argagixiso ee halkaas saldhig ka dhigteen, waxaan ballan ku qaadaynaa gooraan fogeyn in aynu soo afjarayno haddii Eebba yidhaah. Waayo ciidanka lagu dhaatay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu leenahay hawsha aad wadaan waa mid guul iyo gobonnimo leh. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, nimankaan aad arkaysaan halkaa fadhiya waa golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay maanta ku dhaqaaqeenna waa wax shacabka Somaliland guul u ah, cadowga Somalilandna ka naxay. Haddaba waxaa guul u ah shacabka Somaliland golaha wakiilada ayagoo tixraacaya odayaasha sharafta leh ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ahna odayaashii reer Somaliland, go'aanadii ay soo jeediyeen ee xukuumaddana ku raacday, shacabka Somalilandna ay ku raaceen, maantana golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u ansixiyey in ay noqoto doorashada mid isa saara. Taasi waxay caddayn u tahay gobonnimada aynu leenahay. Nimankan aad arkaysaan maantana waxay gacantaag u sameeyeen nimankii maalin dhoweed hadlay ka soo jeeday galbeedka Somaliland, ayagoo dhowr iyo 70 gacanta u taagay. Waa guul iyo gobonnimo. Haddaba intaasaan soo sheegay waa midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ayay u sameeyeen nimankan aad arkaysan wakiilada ah, shacabkana wakiil uga ah xukuumadda. Taasi waxaynu leenahay waa gobonnimadii lagu yaqiinay shacabka reer Somaliland. Annagana farxad inoo ah, ama dalkii Somaliland joog ama dibidaha ku noolaaw, maanta reer Somaliland farxad bay u tahay. Haddaba cadowga Somaliland baa leeyahay maanta naxdin bay u tahay. Haddaba maanta waxay naxdin ugu tahay waxa weeye, weligood waxay oran jireen Somaliland looma dhama, Somaliland lama wada lahaa. Wada lahaanshaha Somalilandna nimankaasaa inii caddeeye maanta. Taas horta waa inaad liqdaan. Cadowga Somaliland aynu ognahay niman siyaasiyiin ah ee xilal hore u soo qabtay, ee Soomaaliya ka soo qabtay, fidno ka dhex waday Somaliland, waxaa ku quus qaadataan maanta waxa ay ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga wax kasta dulqaad baynu u leenahay haddaynu nahay Somaliland, wax kasta tanaasulaad baynu u samaynaa haddaynu nahay Somaliland.
Haddaynu nahay Somaliland, wadajirka Somaliland baynu eegnaa. Hadday reer Somaliland nahay, horumarka Somaliland baynu ka talinaa. Haddaba waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee farakutiriska ah ee 1% wax ka yar ah fikradaha qaldan meelaha ku wareejinaysay, sidaa u warwareejinaysay, maanta tusaale ku qaata in midnimada Somaliland ay tahay mid muqadas ah, Somalilandna loo wada dhan yahay. Cadowga Somaliland waxaan leeyahay, sakiinta la yidhahda Tobas waa inaad liqdaan maanta. Anigoo mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyeenayo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu leenahay waa gul iyo gobonnimo. Taa marka halkaasaan kaga tago, shacabka Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka difaaca Somaliland, anigoo labadoodaba isdul saaraya, waxaan leeyahay khaasatan shacabka waxaan leeyahay, meelaha aad tagaysaan ee ciidanka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland aad ku soo booqanaysaan, saa doontaanba ugu taga. Looma baahna in aad fiidiyo ka soo duubtaan, looma baahna inaad sawiro ka soo qaadataan, looma baahna inaad baraha bulshada soo gelisaan. Sababtu waxa weeye, clip yar markuu cadowgaaga kaa helo, sirtaadoo bannaanka taalla bay la mid tahay. Clip yar markuu cadowgaaga kaa helo, waa waxaad u faa'iidaysay cadowgaaga. Clip yar markuu cadowgaaga kaa helo, dulduleeladaada ayuu ogaanayaa cadowgaaga. Waxaynu leenahay shacabka, waa intaas il gaar ah aad ku egtaan, aad iska daysaan fiidooyada aad ka soo duubaysaan. Sirta ciidanka waa inay noqotaa private. Waxaan halkan farriin dheer uga farayaa saraakiisha ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland: ha laga joojiyo ciidanka fiidooyada laga soo duubayo, dabadeedna la keenaya baraha bulshada. Waxaynu ognahay qaaraynu dhalnay baa jira cadow nagu ah, qaaraynu korsannay baa jira cadow nagu ah, abti iyo habaryar kugu imaanaya, dabadeedna fiidooyo kaa duubanaya. Ha noqdaan Somalilandeser, ha noqdaan mid abti loo yahay, waa in aadan soo dhowaysanina. Wadahadalka cidda aad la leedihiinna had iyo jeer ama noo maxayda waraysi rabta inay nila yeelato, waa in afkiina aad ka dhowrtaan siraha ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaa afkiina ayna ka soo bixin ciidanka sida uu kala fadhiyo. Ciidanka qaarkood waxaa la og yahay tallaabooyinka ay qaadayaan oo cadowga iyaga maanta uu og yahay. Waxaan leenahay ee dardaaran kaga dhigaynaa saraakiisha ciidanka qaranka difaaca Somaliland, waa in arrinkaas aad dib u eegtaan, waa in arrinkaas aad ka fiirsataan, sidayna dibadda loo soo saarin siraha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ama ha joogaan bari ama ha joogaan galbeed, siraha ciidanku waa sira ciidan. Adduunyada ama dowladaha adduunka siraha ciidanka militarigooda lama ogaado, kuweenana dibadda ayaa lasoo dhigayaa. Annagu taasna u dulqaadan mayno in cadowga yaga oo ogaado sirta ciidankeenna qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkana waxaan leeyahay, waa in hadallada aad ku hadlaysaanee ciidamada u quseeya waa in aad ka joojisaan baraha bulshada. Marka khiyaartan waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.